Kugu filan inaad magacii xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Cirro magaciisi inaad ku ciyaartay Yusra Hartay, intaasaa kugu filan oo aad Daarad ula gasheen. See bay ku dhici kartaa inaad tidhahdaan waxbaan difaacaynaa? Cay baad u soo hayseen Cabdiraxmaan Ere, maxaad difaaci kartaa? Ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland oo dagaal lagu jibiya usoo wada gasheen life, ha la jibiyo Dhulbahante, Qaatuba, Darweesh, idinkoo ina ayaa ah. Maxaa tihiin marka? Macnaha leedihiin muxuu yahay? Muxuu yahay macnaha leedihiin? Meelaha ka sheekaynaysiin waxaa leedihiin waxaan nahay aniga dir baa kaan tihin. War dir ha laga hadle. Yusra Hartiyey, Isaaqnimadii baad hoos geysay. Magacii Isaaqa inta qaaatay yaad laba libax u ogaatay, hal bisad a waxaa ogaatay Dhulbahante. Isaaq maxaa u qaban kartaa? War TikTok waali badana wuxuu ku leeyahay waxbaan ah. Maxaa tahay? Ceeb unbaa halkaa la fadhidaan. Maxaa tahay? Maxaa qaban kartaa? Hal xabo ood qaban kartaan ma leh. Nin Dhulbahantaa baa kuu soo diraya hal diyaarad, calankaaga gube ku leeya, gube waa baahanta. Hal diyaarad baa calankaaga gube. Hadduu ku dhaha hooyada ii keena, u keenay. Hay saani la yidhi calankaaga gub. Marka magaca reesha Isaaq baa yay iibinayaan, way iibinayaan. Magaca reesha Isaaq bay ku ciyaarayaan. Halkan sharaftii Isaaqay ku dileen, sharaftii Cabdiraxmaan Erray ku dileen, sharaftii xisbiga Waddani bay ku dileen. Kulligood Yusra Harti bay noqdeen. Waxaa ka mid a Facebook waxaa la joogtaan ceeb. Ninkii teeraa ahaa waa aragtay wuxuu samaynaya, ceeb iyo midgaannimo. Yusra Harti buu noqday. Bakayla ceeb. Cabdisalaan Janmari kala dhahaya ceeb, kala dhahaya maxaa leedahay sakiciga sidoo kale ceeb. Waad tuugsanaysaan, waad tuugsanaysaan. Gabadhiiniyo halkaa nin aa nin Majeerteen libaaxyo u diraa, idinkana waa fadhidin. Yaa la sheekaysan kartaa nin gabadhiisu ay halkaasi ku ooyeyso wax sii karin? Waxa uu rag kala sheekaysan kara maxay yihiin?
Abtiyo baluka.
Ciidankii qarankiidna Yaa Dhulbahanta u sacbinaysaan iyo Qaranqarna cayaysaan.
haya shuuba. Lacala.
Markaasaad leedihiin haa waa la jibiyey, silka hooyadii baa la jibiyey. Waxaad gashaan iska yar nacasay nacastu dhashay.
Hoos ma ku fariista intaad garaacaysid mise waan hadlaa? Maxaa jira abti? Bal karbaashkaaga wado, karbaashkaaga wado. Yusra
War meesha wax ma yaalaan de, meesha maxaaba yaallaba?
Yusra Harti ka qaday, ka qaday.
Yusra Harti.
Ka qaday.
Ninka saka ege gabar Habar Yoonisa meeshaan ooyeyso, Najma Carabi leedo oo wax sii waaye, yo wuxuu qaban karaa? Hadduu hadlana ciidankii Somaliland buu caayaya. Hadduu hadlana wuxuu leeyahay reer Qaatumaan ahayo Cabdiraxmaan Cira caayo usoo jiiday. Muxuu qaban karaa? Meeshaan magacii Isaaq bay ceebeeyeen. Hadda markii meela tagto waxaa lagu leeyahay waraa Yusra Hartiyaa tawriya, qolamaa tawriya, ma Yusra Hartiyaa tah? Waxay hoos fadhiyaan Nimcaan Guulwade. Waraa maaldhawet waxaa dhacday in meeshaani ay magac xumo lala soo fadhiisto. Waxaa ka mid ah gabar la yidhaahdo, maxay ahayd, Xanaan Beauty may ahayd, oo Habar Yoonisa oo bah Dhulbahanta ah oo Jarmalka degan, yaa nin qababaa si xun u garaacay oo oodkiisa la keenay oo wax walba la sameeyey. Hal qof oo ka dhiidhiyaan waay oo wax ka yidhaah. Waxay garan waayeen gabadhiinnii waa la dhibaateeyey, bal qol keena oo halkoo milyan ku dhifta oo inaad garab joogtaan u muujiya oo heese yar ushida oo maaweeliya oo boogadhaya oo sharfa gabadhiinni mabalaba. Hayaad ooyinta iska dhamaysatay. Xanaan Buyuti, haa, Xanaan Buyuti ooyinteeda dhammaysatay. Nin yaroo laangaabaha ku baashaalay oo jareer weeg wax ka hadlaya ma leh. Gabadhii joogtay Spain ina Yowle wuxuu ku sameeyey waa maqasheen, wuxuu ka duubay ninkii la yidhaahdo mataqaanaa si kicige ina Yowle halkaani soo geli jirtay, way ka sheekaysan jirtay. Kii Muuse Ismaaciil ay isku halaynaysay dhaba. Waxa weye maanta nimanka Habar Jeclo waa ila hadleen. Laas Ciidle miyuu ahaa ninkii la yidhahdo? Muxuu ahaa Laas Ciidle? Waxay dhaheen gabadhii Habar Jecle ee hooyada kansarka ay qabtay ee qolka Xuseen Ogaadeen lagu soo bahdilayay ee halkaan aan ka ballaminaynin, annagaa xallisanayna arrinteedaa la yidhi, annagaa xallisanayna arrinteedaa la yidhi.
Wiigna sii baa la yidhi, waana ku mahadsan yihin. Laandheernimaan u aqaanaa. Waxaan ka rajaynayaa Habar Jeclo inay gabadhaas maskiinadda ah xalliyaan. Waxaa soo hartay gabadhii, maxay ahayd magaceeda? Ii sheeg. Najma Carab. Lacagta uma dhamma, caawanaa dhammaystiray ahayd. Waxa igu dhiga xalxalis, wuxuu yidhi ilaa caawa nasi waa soo xalinaynaa. Anigu ma ogi meeshaan dad sakhraamiinaan ku arkayo soo harti la baxay ee anigu reer Sheekh Isaaqa nasabka ahaa ee laandheerayaasha ahaa ee qadiyadda lahaa ee wax bixin jiray ee mataqaanaa isku xiraa kuma arko.